Blockchain technology waa inaan isla fahno. Cryptaha horta wuxuu ku shaqeeyaaba sidiisaba, meeshuu ku shaqeeyo waa technologygan loo blockchain wey. Waa laba erayo isku, marna waa block, marna waa chain, oo waxa weeye blockyo kala duwan weeye. Chainkana wixii markii isku xirmaan, isla shaqeeyaan, baa loo bixinaya, saaxiib, blockchain. Blockchain, saaxiibayaal, waa technology ugu shaqeeya cryptaha. Cryptaha waxyaala lagu aamino waxaa ka mid ah cryptaha layskuma dhaco, layskuma gaado. Transaction kasta markuu dhaco, block baa la gelinaya. Tusaale, aniga hadda crypta iibsaday, lacag baan geliyay, soo qaada $500 ama $100 baan geliyay. Transaction kasta dhaco marka waxaa la gelinaya block baa la gelinaya. Marka blockgaas isaga ku istaagi maye, blockyada kale uu shaqeynaya. Blockchain baa loo bixiyo. Koobigiina alaab kasta aniga kageela Bashir ahaan meel kasta waa la gelinaya, block kasta waa la gelinaya, taasoo keenaysa marka la gaadin. Hadda hal bangi lacag gashatid, bangigaasi waa lagu gaadi karaa, wax kasta baa dhici kara haddii ku tashtaan. Laakiin cryptaha saas ma asaga. Block kasta waxaa laga lacagtaadii, blockchain ay wada shaqeynayaan, marka laysma gaadi karaa. Block hadduu shaqeyn waayo, boqolaal kale blocka baa datadaadii copy ka yaala, taasoo marka waxa way fududeynayso suuqan transparencygiisa iyo securitygiisa, saaxiib yaal. Dadka marka mostly that's why bay u isticmaalaan.